Dhakhtarkana dawo gooniyuu qoray, kana dawo gooniyuu qoray. Wuxuu isla qaatay odaygaasi, waa la garanaya kolley, bahda caafimaadku way garanaysaa, 1000 miligram oo Augmentin, waa 1000 miligram, iyo 400 miligram oo iyadna antibiotic kalaa iyo dawooyinkii kale oo u dheeraa. Odaygii dibirow intaa markiiba calooshaa dibiru markiiba keenay, naqaskaa ku dhegay.
Horta aniga dhakhtarkaas sabab u ahaa inaan araggayga waayo. Isla mar ahaantaasina irbaddaa uu siiyey, shaybaarka uu sheegay inuu shaybaar qaaday, ee uu sheegay waxaas inay kasoo baxeen, markii dambena ay been noqotay. Haddaadan ka joojinin markii aad ii keenayseen aniga ood sii wadi lahayd intaydan ii keenin, Ilaahay kama dhigay, waxa dhici lahayd inay nafteeda weydo oo dawadaasi galaafato, isla mar ahaantaasina ay u dhimato dawadaa darteed, maadaama dawada loo qoray ay tahay tii suuxdinta oo aanay suuxdin iyo neerfisi wax u dhow toona lahayn, kadibna dawadu keentay inay suuxdo.
Markaa waxa dhacday aroortii saddexdii midh waxba kumay noqon, laakiin habeennimadii ayaa waxa dhacday lixdii midh markay mar israacisay, wadna xanuunna ay lahayd, neerfana ay lahayd, ayay gedigeedu mar keliya barartay, carabkaa ballaadhay. Yani dawooyinka qaar waxaa jira aan la isla qaadan karin, allergy bay keento, way isxoqday, adu way miyir beeshay.
Sanad walba malaayiin bukaanaha ayay dhibaata ka soo gaadha daawooyin khaldan ay u qoreen dhakhaatiirtu. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa saamaynta ay keentay daawooyinka khaldan ee loo qorayo bukaanada. Website-ka BMJ Quality and Safety ayaa research uu sameeyey waxa uu ku sheegay in sanad walba ay khaladaad ay dhakhaatiirtu galaan ay gaadhayaan xaaladaha kiisaskaasi 42 milyan oo kiis oo dunida ah. Balse Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran u saamaysay daawooyinka khaldan ay dhakhaatiirtu siinayaan, iyada oo siyaabo kala duwan uu dhakhtarku u siinayo daawadaasi, oo tusaale ahaan ay noqon kartaan daawooyinkaasi ay noqon karaan daawooyin dhacay ama daawooyin timekoodii uu ka dhacay. Warbixintan ayaynu ku ogaan doonaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Horta aniga sheekadoodu waxay ahayd si kooban. Waxa dhacday shaybaadh baa leegeyey maalin walaa kamid intaan xanuunsaday baa dhakhtar leegeeyey. Kadibna anoo 9 bilood jira marka waxa dhacday dhakhtarkii markii leegeeyey baaritaan buu iga qaaday. Baaritaankii wuxuu sheegay waxaani haynin inay kasoo baxeen oo hadhow la xaqiijin doono inaanu xanuunkaasi bay haynin. Markaa sababta leegeyey waxay ahayd xoogaa matag iyo xumad noocaas inay igu dhacday. Kadibna dhakhtarkii wuxuu yihi waxaa haysaa malaria ama kaneeco. Aduu marka hore waa isku mandhaafay, laakiin markii dambe waa lagu qasbanaaday maadaama dee isagoo dhakhtar uu sheeganayo uu booska dhakhtarka taagan yahay, isagana lasoo miciinbiday. Kadibna wixii siiyey markaa irbadii kaneecada. Qiyaastii markay ku jirtay ilaa 10 ilbiriqsi meelaha adaan khaldanayn sida la sheegay, ayaa waxa dhacday inaan kooma galo. Marka koomadii waxaan ku jirtay 7 habeen iyo 8 maalmood. Markaan kasoo kacay sanaan kusoo kacay, marka waxaa la isugu yeeray dhakhaatiir fara badan oo isaga aabihii ku jiro, dhakhtarka laftigiisa. Kadibna wuxuu yihi niyo horta waa ta koowaadee xanuunka lagu sheegay inuu hayay muu haynin, mana hayo oo malaria ah. Irbadda la siiyey ee malaariyaduna ma ahayn, maadaama de xanuunkuba aanu haynin irbadii loogu talagalay. Sidoo kale da'diisoo yareed iyo difaaciisoo hooseeyeyna waxay keentay in irbadaas ay xidada ariga soo qaaday disho uu saa ku indhabeelo. Waxaa kale sheegay markaa inaana sheekadu keligii ahayne ay odayaal horeba isla dhakhtarkan laftigiisa ay gacantiisa kaga dhacday xaalad noocan oo kale ahi. Isla mar ahaantaasna odayaashaas ku indhabeelay, laakiin maadaama iyaga difaacooga uu sarreeyey markiiba laga gaadho faleembooyin fara badan la siiyey, kadibna suntiisa lagaga meedhay. Isla wiigaa wiil baanu sariirta wada saarnayn oo isna dhacdada dhacda lamidii ku dhacday oo isna arigiisa ku waayay isla irbadaasi. Marka horta aniga dhakhtarkaas sabab u ahaa inaan araggayga waayo. Isla mar ahaantaasina irbaddaa uu siiyey, shaybaarka uu sheegay inuu shaybaar qaaday ee uu sheegay waxaas inay kasoo baxeen, markii dambena ay been noqotay. Isla mar ahaantaasina dee anu saasaan araggaygii ku waayey oo irbadaas lii siiyey ee xanuunka la sheegay inuu yahay isagoon haynin ay markii dambe caddaatay inaanu xanuunkaasi jirin, irbaduna aan irbadii laygu talagalay bay ahayn. Isla mar ahaantaasina uu khaladka dhakhtarka ka dhacay ee uu sheegay shaybaarka uu sheegay inuu soo saaray xanuunka aanay waxba ka jirin ay keentayna araggayga sidaa ku waayo. Keligiina ma ahayn odayaashu ama dhakhaatiirtu waxay sheegeen in odayaal horeba ay xaaladani ku dhacday oo isla gacantiisa kaga dhacday, iyo sidoo kale wiil aanu sariirta wada saarnay isla wiigaa isna sidan oo kale uu araggiisa ku waayey, isla mar ahaantaasina uu ku indhabeelay. Marka dhakhaatiirtu ma garanayo ma caada ay caadaysteen ba in 10kii bukaanba saddex ama laba ka midii ay dawo khaldan qaataan inta badan dhakhaatiirtu, mise waa waxaa jira aqoon la'aan iyo sabab keentay inaanay dawooyinka kala baranin. Wallahi Cabdiraxmaanow, ma garanay inay xaafadeedu ku kooban tahay iyo inay Soomaalidu dhacdada ka siman tahay. Dhakhtarkii lamana dacweynin.
Weliba dhakhtar carruurta ku takhasusay buu ahaa, ilaa iminkana mihnadiisu sii wataa, magaalada uu ka shaqeeya. Nasiib darro ma garanayo wixii intaa ka dambeeyay xaaladaha uu la kulmay iyo inay khalaal kuwii lamidii dhaceen, laakiin ilaa imika wuu shaqeeyaa, mihnadiisana sidii buu wataa. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Waxay ahayd bishii hore dhammaadkeedii January marka waxa dhacday in Twitter aan abti ahay habeen lagu soo sheegay inay xanuunsanayso. Marka hore xanuun kooban bay u lahayd oo aan badnayn oo naxdin iyo mararka qaar qayle isugu jira. Laakiin xanuunkeedu muuhan xanuun saa u sii khatara ama dhicid iyo wax lamida. Kadibna dhakhtar baa loo keenay markii xaaladdu xoogaa dhowr cisho sidii ku soo noqotay. Dhakhtarkii loo keenay wuxuu yidhi waxaan saaraya computer. Marka computerka uu saaray ayuu yidhi waxaa istaabanaya xidido, marka xanuunkeedu waa neerfisyo, sidaa daraaddeed waa in la siiyaa dawooyinkii neerfisyada. Kadibna dawooyin buu u soo qoray 100 gram meelahaasa. Wuxuu yidhi hal waqti baa la siinayaa. Dawooyinka waa loo soo qaaday. Weliba xaafadda wuxuu tusay sawirkii computerka uu sheegay inuu isagu saaray, inuu saaray in kale muujiyay, laakiin computerku sheegay inuu saaray ayuu sawir tusay xaafadda, uu leeyahay xididu saa isugu dhow yihiin bay istaabanayaan labada xidid. Kadibna waxaa dhacday in kiniinkii markii la siiyey waxba ka bedeli waayey kiniinkii. Kadibna maalinkii labaad lagu soo noqday, markii dhowr cisho waxba iska bedeli waayeen, ilaa saddex waqti ay qaadatay lagu soo noqday. Kadibna uu yidhi mee miisaankeeda iyo dawada ayaa kala yaroo miisaankeeda ka weyne, waxaad yeelaysaan dawada ha loo kordhiyo. Wuxuu ka dhigay laba shifti, habeen iyo subax. Dee caadiyan dawada nerveska qofka la siinaya, xataa hadduu xanuunsanayo, wuxuu qaataa un habeenkii qof soo jeeda ama qaata dawada nervesada, laakiin subaxii buu ugu daray. Kadibna markii dawadii loo bilaabay qaybta labaad, tiyarada waxa ku soo kordhay dhicid inay dhacdo, isla in dawadii wax ka bedeshay inay xanuunku sii kordhiso iyo inaan madaxa kor u qaadinba, oo hadday foorarsato ama istaado wax laac dhulka yaalla ay dhacdo, ay suuxdo. Dawadii waxba ka tiri weyday. Kadib marka dhowr cisho sidii ahayd, waxaan go'aansanay markaa in loo qaado Diridhaba oona ka joojino dawooyinka. Diridhaba markii loo qaaday ee uu dhakhtarkii jeegareeyey, horta wuxuu yidhi dawadan in loo qoraa marka horeba khalad bay ahayd, waayo xanuun nerves la dhahdaa muu haynin, keliya xanuunka keliya madaxeeda ku jira wuxuu ahaa typhoid, weliba ku cusbaa maadaamay ayreerkii sanadka dhaweyd baxay ahaayeen ay foowanka imika yihiin, wax akhriskii badnaa iyo cadceeddii wixii typhoid imika ku cusbaa baa jiray. Kadibna wuxuu yidhi dawooyinkan haddaydan ka joojin lahaydeen, haddaydan ka joojinin markii aad ii keenayseen aniga ood sii wadi lahaydeen intaydan ii keenin, Ilaahay kama dhigay waxa dhici lahayd inay nafteeda weydo oo dawadaasi galaafato, isla mar ahaantaasna ay u dhimato dawadaa darteed, maadaama dawada loo qoray ay tahay tii suuxdinta oo aanay suuxdin iyo neerfisi wax u dhow toona lahayn. Kadibna dawadu keentay inay suuxdo. Waxay qaadatay markaa muddo 6 cisho in laga meedho oo lagu xidhay faleembooyin fara badan oo 6 cisho ku jirta cisbitaalka Diridhaba, isla mar ahaantaasina ay markii dambe alxamdulillah ka soo kabatay, dawooyinkiina laga joojiyey. Haddaba su'aashu waxay tahay, annagu way noo suurto gashay inaan Itoobiya tagno oo ay wixii suurto galaan Itoobiya la geeyey, ilmihii degdeg looga gaadho, laakiin bal waxaad ka warantaa qofka isaga oo miyi qof kala yimi xanuunsanaya, halkalna yimi, dawooyin nooca ama u dhow loo qoray ama lamida ama ka daran loo qoray ee la noqday, ee miyi ka yimi in magaalada cid ku lahayn ama qoys dul deganaaye la noqday, ee ilmihii xaaladiisii ka soo kaban weyday inay ka sii darta mooyaane inaan fursad Itoobiya ku tagana haysanin, xaalad dalka la iskala socdo hadda say tahay. Dee bal xaaladu qofkaasi ku sugnaan karo iyo bal ka waran. Saa daraaddeed dhakhaatiirtu imika dee ilaa xad baad mooddaa inay dhayalsadaan dawooyinka. Qeyr badan oo dhakhaatiirta ka mid iskuma wada jiraan, qeybo badan oo dhakhaatiirta ka mid inay dawooyinka dhayalsadaan. Maaha kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toona, laakiin khaladaadkan noocan iyo aad bay u soo noqnoqdaan qoyska guud ahaan iyo intaan garanaya gaar ahaan laba.
Geesta kale daawadayaal, waxaynu warbixinteena ku soo daraynaa oo inoo warrami doono dhanka caafimaadka Nimcaan Burgal oo ah khabiir dhanka caafimaadka ah, muddo 15 sannadoodna ku soo dhex jiray dhanka caafimaadka oo meelo kala duwan oo Itoobiya ka midana ka soo shaqeeyay xagga dhanka dhakhtarnimada. Nimcaan, waan ku soo dhaweynayaa KF Media TV, ku soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay Cabdiraxmaan.
Sax.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Walaalahayn, haddaynu su'aalahayna ka horeyno, goormay tahay in dhakhaatiirtu ay daawo bukaanka u qoraan? Ma markay xaaladiisa caafimaad ogaadaan, ma markay qiimeeyaan, ma mar kale ay u baahdaanba? Xilmay bukaanka u qori karaan daawo?
Waxaa jiri karta marka haddaan su'aasha abaaro, qof isagoo aan dhakhtar ahayn qofkii bukaankii intuu booqdo isagoo waxba baaritaan u sameynin u qori kara, iyo dhakhtar rasmiya oo runtii inta badan runtii dhakhaatiirta qualifiedka, isla markaana bukaankii warbixin fiican ka qaadaya, wareysanaya, marka ay wareystaan kabacdi u diraya, ma garanaysaa, wax differential diagnosis la yidhahdo, laabkiiba u dirayaa. Kabacdi marka laabkaas uu soo baxo ayaa uu wixii xog ee uu bukaanka ka qoray dhakhtarku iyo wixii shaybaadhkiisii, kaadidiisii, dhiiggiisii ka soo baxay ayuu isku geysanayaa. Kabacdi markaas sidaas ayuu dawo ugu qori karaa. Xilliga uu qori karo waa xilliga uu qofku shaybaadh mara un bukaanku.
Tusaale ahaan, dadku daawooyinka ugu badan ee dadku isticmaalaan maxay kala yihiin? Bal adigoo odhan karaa.
Inaga ka bulsho Soomaali ahaan Dawooyinka ugu badan ee aan isticmaalno waxa weeyaan antibiotica iyo antipainka.
Marar badan dadku iyagaa daawooyinka isku qoraba. Tusaale ahaan oo kale, qofkii duray baa ku dhacaya, farmasiga u dhow buu tegayaa, dawadii duriga iska qaadanayaa. Taasina wax iska caadiya bay noqotay. Dhanka kale, miyaanay qofkaasi saameyn ku yeelanayn? Ileen dawo aan dhakhtarkii usoo qorin buu qaadanayaa, hadhow toolana caafimaadkiisa waxaa laga yaabaaba inay galaafato. Miyaan taa la odhan karin?
Waa sax. Horta caafimaadka waa su-aal fiican, way galaafanaysaa. Inta ugu badan dadku waxay ka cawdaan xanuunada. Horta laba loo kala qaadaa, chronic iyo acute baa loo kala qaadaa. Xanuuno waa xanuuno qofku uu muddo haynayo oo iska bogsanayo, xanuuno waa xanuuno chronic oo qofku inta noloshiisa ka dhimo la noolaanayo. Haddaba xanuunada inta badan aan chronic ahayn, sida muxuu ahaye, ii sheeg, keliya xanuunka oo kale iyo waxyaabaha inta badan dawooyinka inta qofku uu iska cuno ku keenaya, ii sheeg, dawooyinka qofku aan loo qorin uu iska cunayo, keliya xanuun bay inta badan keenaan, wadna xanuun bay keeni karaan. Tusaale ahaan ulcerta caloosha ama boog, yani qofku caloosha boog ku yeeshay keeni karaan. Marka inta badan dawooyinka la iska qaata ayaa dhibka ugu weynba keenaba. Taasina waxay ku xidhantay inay bulshadu wacyigelin fiican ay hesho iyo in yani si fiican oo yani wax ku oolo oo la taaban karo loo kantaroolo adeega caafimaad ee bulshada la siinayo. Waxyaabaha aniga igu yaabka badnaa ee aan arkay intaan caafimaad ka shaqeynaya waxa weeyaan dadkeeni waaweyn inta badan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Islaan weyn oo da ah oo marka horeba lahayd wadna xanuun iyo neerfa lahayd, inta badan xanuunka neerfuun aad buu u dhib badan yahay, dadka inta badan aad bay marxalad xun ugala kulmaan, ayaa waxaa dhacday dawooyin baa loo soo qoray. Inta badan dee baxda caafimaadku way fahmaysaayo, dawooyin hore qaadanayso wadna xanuunka loo isticmaalo, spironolactone iyo furosemide iyo aspirin 81 milligram. Dhanka kale neerfahay qaadanaysay waxa weeyaan sodium valproate iyo dawooyin hurdo oo la yiraahdo lorazepam iyo qaadanaysay. Dhakhtar bay tagtay, dawooyin baa loo soo qoray, sagaal dawaa loo soo qoray. Waxyaabaan aadka ula yaabo waqtigaas waxay ahayd islaantaa weyne da'da, qofku isagoo caafimaad qaba horta inuu alxamdulilah Ilahay ku xamdiyo weye, laakiin dhibka ugu weyne horta yani xagga dhakhaatiirtana ka timaada waxa weeyaan islaantaa da'daa sagaal dawa loo soo qoro kala duwan, saddex arooti bay liqasay, lixna waxay liqasay habeenkii. Waxaad qiyaastaa adigu qof saddexna liqaya muxuu hayeen arooti, lixna habeenkii liqaya, waa sagaal dawa hal mar tagay caloosha. Markaa waxa dhacday arootii saddexdii midh waxba kumay noqon, laakiin habeennimadii iyaa waxa dhacday lixdii midh markay mar israacisay, wadna xanuunna ay lahayd, neerfana ay lahayd, ayay gedigeedu mar keliya barartay, carabkaa ballaadhay. Yani dawooyinka qaar waxaa jira aan la isla qaadan karin, allergy bay keento, way isxoqday, adu way miir beeshay. Ilinteeda iyo dadkii dee familigii xaafadda joogay ayaa u tegay, dee ma garanaysaay, farmasiigaygii haygii weliba tegeen waqtigaasi. Anigu markaa wuxuu ahaye waxa weeyaan qof baan xagga dambe kula hadlayay, iyadoo cararaysa gabadhii baan maxaa dhacay, kaale walaal, islaan baa halkan ku xanuunsanayso, besteeda dawo liqda bay igu tiri. Kabacdi markii aan islaantii arkay, hal dawo ayaa dhibka ugu weyn geysatay, hal dawo ayaa dhibka ugu weyn geysatay. De qofkaa da'daa inta badan waxaan kula talin lahaa halkaan haddaan soo dhexgeliyo dadku inan intay dawada bilaabin ay qof yani khibrad leh oo dawadii garanay ay la tashadaan. Waayo waxa weeyaan dadka ina yani caqli inay xisaabtamaan weeyaan, sagaal dawo mar lama wada liqi karo, taasaa dhibka keenaysa. Marka halkii dawo ayaan u sheegan kuri dawadana qalada, dhakhtarkii kula noqda, ku celiya, bal wuxuu idiraaban insha Allah markaa eegana. Haddii aan markaa tusaale ahaan qisada kuusoo koobay oona sii dheeraynin, marka horeba islaantu neerfay lahayd, laakiin imika kaadida iyo saxaradaba waa laga qaadaa, kaadida iyo saxaradaba waa laga qaadaya, ma kici karto. Waxaa kaloon arkay qalada oo dhaca, oday baan arkay isaguna dawo loo soo qoray. Odaygaasi horta hawl dhaqaale unbaa ku dhacday saan uu qabo oo dhaqaalun baa laga raadinayey. Waxaa jirtay odaygaasi bersoog marka hore lahaa, dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii marka uu tegey shaybaar buu galay, dhakhtar xanuunada guud uu galay, waa la shaybaadhay. Kabacdi markii la shaybaadhay, jawaabtii geliga dambe kaale baa lagu yidhi. Gelinkii dambe markii uu soo noqday, dee qof waa bini aadan, waxbuu kala ilaawi karaa, ay jawaabtii usoo baxday dhiigagiisii oo dhakhtarkii kula noqday, ee dhakhtarkii uu dawadii usoo qoray ee uu farmasiigii dawadii ka qaadanayay buu is yidhi waa kan qanjuuna ku yar xanaan dhagahana wadan waxba aan aada uga maqale, bal muxuu ahaye dhakhtarka ma ku noqoto. Isla inankii goobta joogay baa ku yidhi dhakhtar kale oo qanjaa iyo cunahaya sanka ayaa fadhiya. Marka dhakhtarku inuu weydiiyo ayay ahayd, maadaama uu dhakhtar kale ka soo baxay isla meeshii una tahay, isla goobtii una tahay, laba dhakhtar kale fadhiyaan, inuu dawo hore isticmaalay, inuu ma garanasayay dee waxa weeyaan Shaybaar hore galay inuu warbixin fiican ka qaado. Laakiin inta badan dhakhaatiirteen waxay sameeyaan 50 qof in maalintii baadhaan. Qofka inay warbixin fiican ka qaadaan, wareystaan, waxa uga muhiimsan inuu 50 qof dhameeyo. Odaygii waxa weeyaan daw u qoray, afar dawo u qoray, mid xanuun baabiye ah iyo dawo muxuu ahaye dhibic dhibic oo dhegta lagu shubayo iyo dawooyin kale oo infection oo muxuu ahaye la isticmaalayo. Marka halkaa waxaa ka dhacay qalad baa ka dhacay ah, dhakhtarkana dawo gooniyuu qoray, kana dawo gooniyuu qoray. Wuxuu isla qaatay odaygaasi, waa la garanaya kolley bahda caafimaadku way garanaysaa, 1000 miligram oo Augmentin, waa 1000 miligram, iyo 400 miligram oo iyadna antibiotic kala iyo dawooyinkii kale oo u dheeraa. Odaygii dibirow intaa markiiba calooshaa dibirow markiiba keenay, naqaskaa ku dhegay, yacni dee xaalad kale oon runtii aan la qiyaasi karin ayuu galay. Wuu waxa weeyaan meel farmasiyo ayuu tegey oo habeennimadii waa la iska daayey, meel farmasiyo aroornimadii tegey, dawooyinkii buu geeyey. Kabacdi inankii goobta joogay, inta badan waad aragtay prescriptionka numberka meheradaha iyo waxaasaa ku qoran, wuxuu qaaday, wuxuu weydiiyey nambarkii meeshuu garaacay, inan baa ka qabatay. Wuxuu ku yidhi oday saasoo shalay idin yimid muu jiraa oo dawo noocaya noocaas aad soo siiseen? Marka laba dawo ayuu wataa odaygu, soo maha? Mid warqad baa lagu soo siiyey, tii kale laakiinse waa loo qoray uun. Inankii farmasigu kaga dul yimid warqadeedii, taa kale markaa warqad ma wata buu ku yidhi. Inankii farmasigu wuxuu yidhi waxa weeyaan qaladka xaggaygu ka yimid, dawada bukaan isaga ka horreeyey ayaa lahaa, dawadan hore uu qaatay bukaan isaga ka horreeyey ayaa lahaa, markaa dawadaa iska jooji dha buu yidhi. Marka inta badan qofka meesha jooga ayay ku xidhan tahay. Odaygaasi wallaahi haddaan yani ma garanaysaayey, runtii qofka bukaankii inta badan wuxuu xaq u leeyahay inuu adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo wanaagsan uu helo.
Hooyo, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera Tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.